Jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa xaflad soo dhaweyna habeenkii xalay ah howlka jaamacadda Burco ugu samaysay arday tiro badan oo ah ardayda ka qalin jabisay amaba dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee gobolka Togdheer. Munaasabadan lagu soo dhaweynaya ardaydani cusub ee kusoo biiray jaamacadda Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo weliba marti sharaf kala duwan.
Alcaalamiin. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka hambalyeynayaa dadaalkaas iyo waktigaas aa soo siiseen in jaamacadda maanta munaasabadan casuumadda aadna noogu timaadaan oo aad jaamacadda Burco ku timaadaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin intiina soo halashay caawa nala joogta iyo inta waktiguu saamixi waayey ee duruufo kale ay reebeenba. Munaasabaddan waxa weeyaan hadafkeeda koobaad in aan jaamacaddu ay bixiso macluumaad iyo xog gudaheeda yaalla oo in badan oo ardayda ka soo baxday ama dhammaysatay dugsiga sare ee form fourka aanay haynin inay caawa halkan ka hesho. Caawa waxaan doonaya inay idin kala caddaato go'aanka maskaxdaada ka guuxaya ee faraha badan ee kala doorashada iyo kala xulashada ku jira, in caawa adigoo raad ay maskaxdaada ka guuxayso aada halkan kala tagto.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya waqtigiina qaaliga noo soo horteen iyo sida wanaagsan ay heegan ugu tihiin jaamacadda Burco inaad kusoo biirtaan. Insha Allah waxaa kala kulmi doontaan jaamacadda Burco wax kastoo ka guuxaya quluubtiina, waxaana noqon doontaan insha Allah kuwii midhaheeda gurtaa. Jaamacadda Burco kolley details waxay idinka siin doonaan informationkana dhimanka, balse waxaan anigu idinku ila baraarujinayaa, ardaygu mar wuxuu ku jiraa gacanta waalidkiisa oo waalidka ayaa u haya furaha oo iskuulka dooranaya, marna isaga ayaa go'aan kale. Markaa secondary-ga ka baxdaan, go'aanku gacantaada ayuu ku jiraa. Jaamacad gal, mustaqbal raadso, kuliyaddaa qaado, gacantiina ayuu mustaqbal ku jiraa. Waxaan idin leeyahay mustaqbalkiina ha dayicina, ka faa'iidaysta. Jaanis baa haysataan maanta. Maalinta dub idinka dhacdaa aad tidhaahdaan berri toole amba sanadka dambe amba bisha dambaan geli doonaa, waa kaa go'an tahay.
Waxaan caawa indhihiinna markaan eego farxad iyo qurux iyo rayrayn baa ii muuqata idinka idinku saabsan. Jaamacaddii oo waxaa idin taallaa gurigiinna dhexdiisa, jaaniskii ugu wanaagsanaa baa idin yaalla. Intii faculty aad doonayseen oo dhan ama aad raadinayseen oo ta gidaarkaa ku taxan, soo ma aragtaan labada gidaara dhinacyadiinna facultieskaa baran lahaydeen waa kuwa halkaa ku wada taxan. Wax ka maqani ma jiro. Hadday ka maqan tahay mid baa ka maqan, waana furmaysaa taas. Waxaan idinku bashaaraynaynaa, aan idinku soo dhowaynaynaa jaamacaddii oo gurigiinna taalla. Intii hadda halkaa ka hadlaysay soo mayda arkeen imanka iga horraysay, dhammaan jaamacaddanay ka wada baxeen. Waa nasiib wanaag. Qof ka baxayba ma dhicin, qof ka baxayba ma shaqo beelin, qof ka baxayba ma baariyin. Sidaa laajligeed waa layga dambaynayaa, waa laydiin sharaxi doonaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan jaamacaddii Burco.
Waxa aan kala mid ahay madaxdii iga horreysay ee hadashay ee idin soo dhoweysay baan la qabaa soo dhoweynta. Aad iyo aad ayaan idinku soo dhoweynayaa jaamacadda Burco, jaamacaddiinna. Kuliyaddan xanaanada xoolaha iyo beeraha waxaa la yidhaha Faculty of Animal Science and Agriculture, sida aad ku aragtaan dhinaca galbeed. Kuliyaddaasi waxay ka kooban tahay laba qaybood ayay ka kooban tahay. Waa qaybta xanaanada xoolaha iyo qaybta beeraha. Labadaa qaybood bay isugu jirtaa. Qaybta xanaanada xoolaha waxaa la furay markii jaamacadda la furay. Waa kuliyadihii lagu bilaabay 2004-tii ayaa la furay kuliyaddaa la furay xanaanada xoolaha. Waxay iminka furnayd muddo ku dhow 11 sano ayay furnayd.
Waa kuliyad gaamurtay runtii oo iminka facilitygii waxbarasho oo dhammi u dhammaystiran yihiin. Hadday macallimiin noqoto, waa kuliyad macallimiin ku filan iminka haysata.
Anigu waxaan ahay, halkaa waxaad ku aragtaan Faculty of Business Administration. Hadda waa la yaro bedelay, jaamacaduhu maalin walba way iscasreeyaan. Kuliyadda magaceedu waxa weeyaan hadda Faculty of Business Management, ICT and Post Graduate, magaceedu waa sidaa. Laakiin muddo yar ka bacdi wuxuu noqon doonaa ICT kuliyad gaara oo gaarkeeda u taagan, director gaara baa maamuli doona insha Allah, ka iman doona England. Markaa kuliyad gaara oo sideeda u taagan ayay noqon doontaa. Anigu waxaan iminka idiin sheegaya oo aan doonaya inaan information idinka siiyo business administration, economics iyo public administration, saddexdaa. Sidii saaxiibkay Xamse sheegay, anigu waxaan ahay ardaydii ugu horreysay. Anigu 0101 mahi, laakiin waxaan ahay number 132, ardaydii ugu horreysay is register garaysay ee aan ahayn. Waxaan soo ururiyey classkii ugu horreeyey ee businesska. Anigu markii hore waxaan doonaya inaan luqadaha barto. Markii luqadii la waayey, ilaa 70 arday baan soo ururiyey, dabeedna waxaanu bilownay businesska. Jaamacaddan Burco waad arki doontaa intiina gashaaya waxaa yaalla aqoon.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Dhamal Xasan. Aniguna waxaan hormood ka ahay facultyga halkaa ku yaalla, Community Development. Community Development oo ah horumarinta bulshada. Kuuliyadda waxaa la aasaasay oo Jaamacadda Burco ay ka hirgashay 2012-kii. Ujeeddada ugu weyn ee jaamacaddu ay ka lahayd haddaynu soo ururino waxay noqonaysaa sidii loo heli lahaa jeel cusub, jeel cusub oo ka shaqeeya horumarinta bulshada ay la nool yihiin, bulshadii oo noqonaysa dad meel ku wada nool, dana gaara wada leh, waxna wada damqaan, faa'iido qurana wada leh.
Tihiin, waayo waxbarashadu waxay bilaabmatay ama aanu bilownay kuliyadda waxbarashada 2006, 2006-dii. Primarygiinnii macallimiintii idin tababaraysay waxay ka baxday kuliyadda waxbarashada. Waxaa kaloo dugsiga sare jira inaan dhammaan macallimiintaydii ku wada arkay halkan ka baxday. Waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir. Every school aanan ku arkin macallimiintaydii ma jirto. Waxaan markaa idin leeyahay, iska warrama ardaydaydii. Waxaan idin hayaa oo kale iminka in aad soo gashaan kuliyadda waxbarashada. Waxaa ka soo baxay iminka primary schoolska 2,600 iyo dheeraad arday. Waxay u baahan yihiin macallimiin ayaa ardayda waxbaraya. Haddii aan idin soo gelin kuliyadda waxbarashada, kuliyadda waxbarashadu waxay u shaqaysaa bulshada. Kuliyadda waxbarashada, kuliyadda caafimaadka waa kuliyadaha u shaqeeya bulshada. Marka waxaa laydin sheegayaa kale in 2,600 ee dhallinyarihii ay ina sugayaan ardaydii.
Waxaanu nahay xafiiska diiwaangelinta jaamacadda. Waxaanu mas-uul ka nahay oo waajib nagu ah inaanu ilaalino waxyaabaha la yidhaahdo fairnimada, waayo waxa weeyaan arday 12 sannadood soo halgamayey oo dhididka ka soo dhammaaday oo lacagta ka soo dhammaatay inaanu dhinac fadhiisno ama isugu xarayno arday kale oo informal ah ama daaqadda ka soo galay jaamacadda. Ardaygaanu qoraa waxa weeyaan arday ay cad tahay ardaynimadiisu, dugsiguu ka soo baxay la garanayo, sanadku ka soo baxay la garanayo, gradeku kusoo pass gareeyey la garanayo, streamku ahaa la garanayo, science iyo artsku ahaa. Kaas baanu qabanaa. Jaamacadda siyaasaddeeduna waa taas. Ma aha meel qof walba iska soo galo hoos ka dhiible. Yani waxa weeyaan waa shay ah transparency weeyaan, waa arrin iska caddaana oo yani fair ah oo waajibna nagu ah. Siyaasadda jaamacadduna waa sidaasay ku fadhidaa. Marka taana ku calool samaada inaanay jirin wax qisha iyo wax magaranaysaa noocaas inaanay jirin, ay tahay arrin yani caynkaa u socota oo systemkii yani qaadashada ardayga. Marka taana ku calool samaada, ma jiraan yani koro waxyaaba noocaas ma jiraan. Runtiina waan idin soo dhaweynayaa.
Raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka jaamacadda, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo deanka.
Iyo union studentga, khaasatan guddoomiyaha ardayda Wardi Khadar oo isagu ahaa iyo iyadii ardayda uu hogaaminayaaba ardaydii qabanqaabisay xafladdan. Waan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda. Aniga magacayga waa Maarig Maxaa Daahir. Waxaan ka socdaa kolley ardayda sanadkan baxday ee sugaysa natiijada examinationka. Kolley ku dheeraan maayo, saddex qodob baan ka hadlayaa. Ugu horreyn waxaan ka socdaa iskuulka dugsiga sare ee Candlelight Secondary School. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye mahadnaq. Qodobka labaadna waxa weeye la talin maamulka jaamacadda iyo maamulka waa kolley dee waan indhendhena jaamacadda. Qodobka saddexaad waxa weeye dhiirigelin ardayda iyo iyaga qudhooda la talina. Haddii aan ku horeeyo qodobka mahadnaqa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka jaamacadda qaybahooda kala duwan, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, ku xigo dhiimankooda iyo maamulka ardayda jaamacadda. Haddii aan kaga baha mahadnaqa intaa iyo sida balaanin inoo soo dhaweyn, waa ku mahadsantihiin. Kolley jaamacadda waan indhaindhaynay intaan imika joognay, waqti hore ardayda la keenay si ay u daadaawadaan. Kolley waxaa soo dhaweyn ugu filan jaamacadda quruxdeeda iyo saa loo habeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaysaa jaamacadda u habayseen iyo say u qurux badan tahay.
Jaamacadda Burco University oo si diiran noo soo dhaweysay, maamulayaasha iyo macallimiinta iyo guddida yuuniyada. Waxaan anoo ku hadlaya afka ardayda form fourka baxday, gaar ahaan dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaan aad iyo aad iyo aad ula dhacnay jaamacadda sida quruxda badan ee ay u dhisan tahay iyo sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey, sida wanaagsan ee aada noo soo dalbateen. Marka waxaan ardayda ku boorinayaa inaanay dalkooda aanay meel uga bixin ee ay jaamacaddooda bartaan, because of waa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan, waxbarashana ay taalo. Waxaan markaa ardayda kula talinayaa inay aanay tan ka bartaan wax.
Soo dhaweynta wanaagsan ee aan halkan ka helayna, run ahaantii aad baa ugu mahadsantihiin. Wuxuun baan u kacay in yaroo igu soo dhacday oo aan doonayo inaan u sheego maamulka jaamacadda aan ogeysiiyo. Waxaa jirta ardaydu sanad walba sanad ka dambeeya way sii badanayaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa, ardaydu waa nooc walbaley. Waxaa jirta arday aan awoodin fiiga jaamacadda, maakiskooda aqoontuna waa aad u sarreeyo. Marka waxaan ku talin lahaa ardayda iskuul walba way ka socdaan, iskuul walba way ka soo baxaan, laakiin duruufo badan awgood ayay jaamacadda iyo waxbarashada sare uga hadhaan. Marka dambe waa ta dhalisa in ardaydu ay tahriibto, waa ta dhalisa in daroogada iyo waxaan ku meelaha qaadka iyo majisalada xun ay tagaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa in sida jaamacadaha kale ee dalka ku yaalla inaad isku daydaan inaad scholarship bixisaan, weliba idinkoo u eegaya ardayda aan awoodin fiiga.
Maamulka jaamacadda iyo ardayda soo dadaashay ee form fourada ka soo baxday ee doonaysa bal jaamacadda inay wax badan ay ka ogaadaan. Munaasabadda caawa aanu idinku soo casuunnay, idinkuna aad ku soo ajiibteen, waxa weeye saddex arrimood inaad caawa ka talisaan. Aqoontiinnii dugsiyada sare way dhammaatay, waad ka faraxalateen, waxa weeye halkaa waad ka gudubteen. Laba waqti baad markaa taagantihiin. Waxaanu filaynaa gradeskii oo qaarkiinna ay helaan, qaarkiinna ay sugayaan ayaa stageka labaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la heryaaba talo la hel. Caawa iyo wixii ka bilaabma kolle horena u fakirteen, waa inaynu fursaddu ku dhaafin. Yacni runtii waxaad qaadan lahayd waa laga hadlay. Haddaad xagga natural scienceska haddii aad isleedahay xaggaasaad u badanaysaa, nooc kastoo uu yahayna waxa weeye waa available. Caafimaadkii iyo nursingkii baa jira, veterinary iyo agriculturekii baa jira, engineeringkii baa jira. Engineering oo kale sanadkii dhaweyd baanu isli bilaaba oo dee had iyo goor waxay ku xidhan tahay number of studentska soo doonta, ina wixii yacni qorshay ku socotaa. Waxa weeye markaa engineeringkuna waa available oo wuu jiraa. Waxa weeye waxaa jira educationka siduu deanku sheegayey, waxa weeye isagana dee kuwii sciencekaa jira, chemistry with biology, physics with maths, yani wuu jiraa. Artskana intii laydin sharaxay waxa weeye in la eg baa iyaguna jirta. Waa tii uu dean Sahal ka hadlayey. Waxa weeye public administration oo cusbaan iyo private Ama businesskii, managementkii ama administrationkiina wuu jiraa, economicskii baa jira. Waxa weeye waa available. Yani good example haddii aan halkaa yara riso, waxa weeye jaamacaddu markaa intaa laga hadlay mooye waxay leedahay research and innovations.